Alo, asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Khiyaarta sharafta lahay, waa walaalkiin maskiinka Alle oo inkaga soo warramaya gobolkaasi Washington. Waa gobolkaasi Washington, saad u jeedaan, gobolkaasi Washington, xaafadda Tukwila ayaan inkala hadlayaa. Waxaan taaganahay iminka xarunta waxbarashada ee loo yaqaano Hodan Learning Center, Hodan Learning Center oo ku taalla 400 Industry Drive, Tukwila. Nambarkuna waa kaas, waa 160, waa Washington. Waa goob carruurta lagu tababaro, loo diyaariyo inay heer caalami ah ay ka gaaraan. Waa xaruntii soo saari lahayd dhakhaatiirta, injineerada iyo macallimiinta iyo jiil waxtar leh. Hodan Learning Center oo ku taalla xaafadda Tukwila ee ama magaalada Tukwila ama xaafadda ee gobolkaasi Washington, waa Seattle, waa Tukwila. Ku soo dhowow, ku soo dhowow, adeer gacaliya, ku soo dhowow xarunta tacliinta iyo waxbarashada ee Hodan Learning Center. Ku soo dhowow xaruntan caalamiga ah oo carruurtaadii ku tababaraysa, ku tababaraysa. Waa Seattle, Hodan Learning Center. Gudaha ayaan u gelaynaa xarunta tan caalamiga ah ee waxbarashada. Yarfac illaahu aladiina aamanuu minkum waladiina uutuu lcilma darajaat. Haddaad ku sugan tahay Seattle iyo nawaaxigeeda, ha moogaanin Hodan Learning Center oo ah goob waxbarasho oo loo diyaariyey in lagu carbiyo carruurta heer caalami, heerarka kala duwan, heerka bilowga, dhexe, dugsiga sare, kollejka iyo wixii la midaba. Waa carruurtii oo waxbaranaysa Soomaaliyeed, afkoodii hooyo iyo afka Ingiriiska qalaad ama af Talyaaniga ama Ingiriiska wax lagu barayo. Waa Xaajiye Hodan, aqoon-yahanada Soomaaliyeed oo xarunta tan aasaastay, ku taalla magaaladaasi Tukwila ama Seattle, Washington. Haddaba waad u jeedaan, maasha Allah, waa carruurtii oo baranaysa, yacni xisaabtii baranaysa. Waa carruurtii oo baranaysa, maasha Allah, readingkii iyo akhriskii iyo qaybihii kala duwanaa ee aad u jeeda. Waa xisaabtii, maasha Allah, maasha Allah, ad ujeedaan. Allahu akbar, maasha Allah. Meel kastoo aad joogtaanba, carruurta ku dadaala inay wax bartaan. Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Ad ujeedaan, maasha Allah, yacni levelkeeda gabadhaanu waxaan qiyaasayaa, maasha Allah, 80% 90% inay ka horeyso, insha Allah. Gobolkaana waxaa ka jiraan u malaynaya carruurtu haddii ay wax yaqaanaan in la bootiyo oy horay collegeka ay ka galaan. Maasha Allah, waa carruurteennii oo wax baranaysa Soomaaliyeed, maasha Allah. Xarunta waxbarashada ee Hodan ee ku taalla Tukwila waa 400 Industry Drive, waa Tukwila, waa Washington. Ku soo dhawow, maasha Allah, maasha Allah. Walaasheen Hodan oo xarunta tan aasaastay ayaan kusoo dhaweynaya microfoonka. Xaaji Hodan, walaalay, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waa mahadsan tahay, Xaaji Bacsir. Waa soo dhawahay. Calaykum asalaam.
Walaashay, xaruntan goormaad aasaasteen?
6 sano ka hor ayaan aasaasay. Waa xarun xisaabaan ku dhigaa, so I teach math, mathematics from all the way from kindergarten ilaa college level.
Marka waa primo ilaa iyo jaamacad.
Ilaa jaamacad.
Ilaa college.
Ilaa college.
Maasha Allah. Maxaa kuu kalifay, walaalay, adigoo hooyo ah oo xaas ah oo maasha Allah laga yaaba inaad maxaa kuu kalifay inaad dhinaca tacliinta xoogga saartid? Knowledge is power, yani dadkoo dhan waa ku celceliyaan ereygaas, way dhahaan, laakiin dad Soomaaliyeed oo halka kan ku cusub dalka kan, maxaa adiga kuu kalifay inaad xaruntan, walaalay, aqoonta aad aasaastid?
So inta waxay u kalfay intaan gaarin ka hor, aniga waxaan ahaa macalimad Ingiriiska, high school math teacher in UK ayaan ka ahaa.
Dalka Ingiriiska.
Ingiriiska macalimad high school teacher baan ka ahaa oo xisaabta mathematics aan dhigi jiray from seventh grade all the way to A level.
UK baad macalimadka ahaan jirtay, maasha Allah. Maxaad baratay marka? Ma education ba?
Waxaan bartay Bachelor of Mathematics and Master of Mathematics.
Maasha Allah, maasha Allah. Yani waxaad ahayd master degree oo math ah, bachelor iyo masterkiiba labadaba math.
And a postgraduate Teaching qualification.
Masha Allah. Maasha Allah, allahuma baarik, allahuma baarik.
Macalimadan ka ahaa dalka Ingiriiska, and labadii sano ugu dambeysay intaan Maraykanka imaana, Qatar ayaan wax ka dhigi jiray.
Oo maclimad ka ahayd?
Qatar maclimad ka ahaa.
Waa kugu faraxsanay, maasha Allah. Ilahu gabdheena inoo xifdi, maasha Allah.
So markaan inta imaado waxaan arkay baahida taala ciyaalka Soomaalida. Dadka u dhig waxaa waa Soomaali, Ethiopian, so waa East African, so our communitygan u baahan yihiin, especially wiilasha, maaragtay, waxbarasho.
Waxbarasho.
I think one of the most important thing waxaa waaye cunuga hadduu wax yaqaano, it's gonna keep away from, maaragtay, trouble. So education is a key to keep away your child To success.
Success. Waa garta.
You will see waxaad arkaysaa a lot of kids that are misbehaving at school. They're trying to fit in. It's either waxbarashada ku adkay or they're having difficult issue.
So they become failures.
So they become rebellious. They're trying to maaragtay stand out in a way they can because they find education very difficult.
Sax.
But once a child is very good in terms of education, it gives them confidence. Cunug markuu confident leeyahay, it's very hard cunugaas inuu qof
Sax. Sax.
So
Marka waxaad leedahay ilmaha tacliin haddii uu yeesho oo uu fahmayo buugga kan, sida carruurteennan, maasha Allah, hadda shaqaynaya oo ayagii iskood ayagaa u shaqaynaya, maasha Allah. Maasha Allah, gabar Soomaaliyeed oo mutacalimada, yani profesorada Maraykanka laga yaabo xisaabtan gabadhan ka shaqaynaysa inaysan aqoonin, maasha Allah. Weliba ayagoon calculator isticmaalaynin bay ka shaqaynayaan oo madaxoodii sidii Africa iyo Soomaaliya la samayn jiray ayay ka shaqaynayaan. Marka waxaad leedahay haddii ay aqoon iyo tacliin carruurtu helaan, waxay noqonayaan carruur fiican oo iskuulkii jecel oo waalidkii jecel.
Cunug isku filan, cunug maaragtay Kalsooni qaba, confident qaba.
Kalsooni qaba. Sax.
And maaragtay easily he won't be maaragtay he won't easily go with maaragtay different wrong route.
Violence iyo balaayo iyo daraag iyo
He knows wuxuu ku fiican yahay and that's mataqaana he has a goal in life and waxaana ku fiicanahay aan kasal gaaro.
Sax. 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 Mala annaga odayaasha Soomaaliya laftiga annaga u baahan mala yani waxyaalaha nugu kalifaya khaladka iyo wadooyinka khaldan waxaan u malaynaya waa tacliin la'aanta. Marka waa inaan tacliinta usoo jeestana laftiga dhow. Yes, marka dalkeenna waxaad leedahay xataa dadkeenna waxay u baahan yihiin Soomaalidu tacliin, soo maaha?
Qof kasta banaadam.
Marka haddii wax la bartaad leedahay.
Tacliinta maaragtay it can be in any different format. Waxbarasho keliya ma tacliinta waxay noqon kartaa xataa even
Nolol mujtamaca dhan bay bedeli kartaa haddii wax la barto.
Wax la barto.
Dil iyo dhac iyo boob iyo geeri iyo mooryaanimo iyo waxaad leedahay productive citizen.
Definitely. I mean, like when you're very educated, it gives you a sense of mataqaana a way what they call critical thinking. Qofka bini'aadamka inuu ismiisaamo.
Sax. Sax.
Maaragtay before he even takes actions like
What is critical thinking? Is maxay tahay?
Maaragtay reasoning the person is When you reason
Sax. التعقل, qofki inuu waxa khayrkii iyo sharkii kala garto, wixii anfacaya, wixii anfacayni, wixii dhibaya iyo wixii
Waxaan what's the pros, what's the cons, maaragtay faa'iido leh maxaa waaye, maaragtay dhibka leh maxaa leh, maxaa keebaa wanaagsan.
Sax. Sax.
Hataa waxaan aan jirkan aan dhaqaajiyo, maaragtay inta ka faa'iidi lahaa, inta ku khasaari lahaa, so inaa isku dheeltirtid.
Sax.
So a lot of things, mashallah, hadda wiilkan hadda Yaasir waa 11 jir. He's a seventh grader, but he's just finished algebra. So at school algebra dhammeeyay, so that's high school credit waaye.
Marka waana isagu waa 11 jir.
Waa 11 jir.
Gradekiisa fasalkiisuna?
Sorry, waa 12 jir. He's gonna be 13, so he's seventh grader.
Ay.
And he's gonna be taking geometry in eighth grade, which geometry normally waxaa la qaataa 10th grade in America.
Ku celi intaas, ku celi fasalkiisa waa Haye.
So Yaasir waxaa waa seventh grade. He's a 12-year old turning 13 mar dhow noqonaya.
Waa 12 sano jir. Haye.
So hadda Waa seventh grade.
Fasalkiisuna waa toddobaad. Haye, laakiin muxuu qaadanaya, baranaya?
Hadda algebra qaataa.
Oo lagu barto
Ninth grade oo high school.
High schoolki wixii lagu baranayay.
Waa high school.
Maasha Allah dhaha, maasha Allah. Magaciisuna waa maxay?
Yasir.
Yasir, masha Allah. May Allah subhanahu wa ta'ala give you understanding of the deen. May Allah give you successful, all of you, inshallah. Masha Allah. Adigana sidoo kale, you're great, masha Allah. You're doing great job. Magaceeda iyadana?
Suuban waaye.
Suuban. Suuban iyadana maxay barataa?
She's a fifth grader, so she's in highly capable advanced class ku jirtaa iyada xataa.
Advanced class bay ku jirtaa?
All of them.
Masha Allah, adeer. You're doing great job. We're proud of you. Masha Allah. So xisaabtan aad baranaysid ma jajab ba ma division ba maxay tahay?
Algebra, so it's Fractionkii ha.
Pre algebra miyaa? Maasha Allah, waa pre algebra, maasha Allah. Waa gartay. Marka levelkeedu way ka saraysaa.
All of them are two levels are ahead.
Laba fasal bay ka horeeyaan midii loogu talagalay. Wiilkan magaciisa isagane?
Hamza.
Xamza, maasha Allah. Muxuu baranaya isaguna?
He's just finished fourth grade, so he's just finishing the fifth grade with me. But in class,
Fasalka shanaad buu dhammaynayaa, laakiin muxuu ka horeeyaa?
School waa fourth grade. So summerka waxaan bilaabaynaa sixth grade, but laakiin hadda fourth grade dhameeyay.
Hadda afar fasalka afraad buu ku jiraa, laakiin fasalka lixaad baad u bilaabaysaa.
Oo bilaabay.
Hadda shanaad buu ku jiraa.
Lixaadan bilaabnay.
Maasha waad u bilowdayba. Yani halkan xarunta Hodan, Hodan Academy, Hodan, xarunta waxbarashada ee Hodan yaa carruurta Soomaaliyeed lagu tababaraa. Gabadhan, maasha Allah, inantaanne magaca adeer?
Ayaan waxaa waaye.
Adeer, haye, magaca?
Second grade, but she's a third grade level hadda dhamaynaysaa.
Fasalkee way ayada?
Second grade waaye.
Waa fasalka labaad.
Laakiin she's finishing third grade now.
Fasalka saddexaad baa halkan lagu barayaa. Marka summerkana maxaad rajeynaysaa?
So I always teach them ahead. So cunuga classku qaadan doono September ahead u noqdaan.
Maxaa tiri? Maxaad sii samaysaa?
So every school, before the school starts, so we do summer programs where we teach the kids ahead.
Sax.
So by the time the school starts, they're familiar with the curriculum. Then halfway the school year, we start the following year. So we always at least a year or two ahead.
Marka ilmihii wixii fasalka soo socda uu qaadan lahaa, sanadka soo socda uu baran lahaa, yaad hadda bartaa. Marka ilmuhu isagoo yaqaana wixii la bari lahaa oo macallinku fasalka la imaan lahaa yuu tegayaa. Macallinka markuu yaabay wuxuu leeyahay, marka ilmahan waa ka sarreeya, hala bootiyo.
Mashallah. So then maaragtay cunuga If they're in elementary school, they're in highly capable advanced class, which means they're in a special class, advanced class with other kids. If they're in middle school, they can take high school credits. Yasir is doing it. So by the time 10th grade, 11th grade, cunug waxaa laga yaabaa all the math curriculum inuu dhameeyey, so he can take college math while he's in high school. So I have a lot of kids that are doing very well, mashallah. For the last 6 years, I've been teaching here that had to graduated from UW and I did, mashallah, very well.
Marka UW jaamacaddan university UW maxay tahay? Ma jaamacad ba?
Jaamacad waa UW, University of Washington.
Marka ciyaalkii waxaad wax barteen ku dadaasheen.
Dadaalay oo hadda this year graduate gareeya jira.
Oo gelaya.
Dhameeyay.
Scholarship ba helaya.
Way heleen.
Maasha Allah, maasha Allah. Aqoon-yahanad Soomaaliyeed oo London wax kusoo baratay, bachelor iyo masterkii oo math ku takhasustay, halkan Maraykanka usoo guurtay, tacliintii faafinaysa. Tacliintaadii hoose dhexe iyo fariidnimada tan Caabudwaaq baad ka keentay haddii la keed baa ya.
Actually, my hooyaday, mashallah, ilaa khayr ha siiyo.
Haye.
She was very big in education. So waagaan yareen markaan 4-5 sano jirnay, macalin Xiito, ana inaad taqaano ma aqaan, macalin Xiito.
Oo jooga Minneapolis.
Minneapolis.
Ha.
We used to have macalin Xiito as a tutor Soomaaliya.
Xagee?
Soomaaliya waaga nabad ahayd.
Xagee, magaaladee?
Xamar.
Muqdisho. Marka Muqdishoad ahayd.
So waashay ugu weyn oo markaas
Hooyo xildhibaanad ahayd miya?
Waagaas may.
Haye.
Hooyo xataa xildhibaano tahay waagaas.
Hadday tahay miya?
Haa.
Xaggee ka tahay?
Soomaaliya.
Federaal miya mise waa maamul goboleedyada?
Ani dowladda ay weydiin wax
Politicska iga dhaaf dheh, aqooni weydiina. Maasha Allah, waa xildhibaanad hooyo, maasha Allah. Maasha Allah. Laakiin adigu weligii amaada arkin degaankii ama Caabud Waaq ama sida Obama oo kale carruurta ma geysay inaad soo tusto?
Anaaba arkin, xagee ka yahay.
Adiguna maad arkin?
Ma arkin. Baan ku dhashatay, dagaalkii dhacay, waan soo qaxanay.
Marka iska daa Caabud Waaqi, xataa yani Soomaaliya maad ku noqon?
Soomaaliya dhan kuma noqon.
Waa gartay. Marka waxbarashadaadii macalin Xiita wax ku dhigi jiray?
Xiito anoo
Ilaahay ha xifdiyo, indhahiisina Allah u soo celiyo.
Xiito anoo 4 jir, 5 jir, inta jira, xisaabta from basic asaa naga baray. So markaan soo qaxanay, markaas waxaan jiray sideed sagaal, markaas xisaabteeda waxay foundationkayga saa soo siiyey, so it was very solid. So markaas wax kastoo ay fududay inaan barto.
Marka London baa timid?
Markaas waxaa imaanay Yurub, wadamo Yurub soo marnay.
Xaggee soo martay?
Holland.
Holland, Netherland ama Holland, haye, ama Dutch, whatever, haye, kabacdina?
Holland and then Ingiriiska imaaday, Ingiriiska jaamacadda ku sameeyey.
Waxbarasho oo bachelorkii iyo masterkii.
Masterkayga, haa.
Okay, Soomaalida xisaabta waxay moodaa dad badan ciyaalkeena aad bay u adag yihiin, ama annaga odayaalka ahba, kii college bilaaba, kii dugsi sare ku jira, kii dugsi sare ku jira. Bal hababka kala duwan oo waxbarashada ama readingkii ama loo dhisi karo ama maxay tahay? Ma si tartiib tartiiba, ma curriculum baa jira, ma macalinkay ku xiran tahay, ma macalinka hadda Xiitoo kale wuu idin soo tababaray?
Actually, haddii loo fiiriyo ciyaalka, especially East Africanka, they're very talented when it comes to numbers. It's just they didn't have the foundation. Like marka hore markay yaraayeen foundation sii. Like cunug Soomaaliya markaad maanta sanad ama 2 sano kan ugu liita, xataa sanad ka sii, 2 sano u dhigtid, xisaabta aqsuu ku fiicnaa u fiicnaanaya. So maskaxdooda, maasha Allah, xisaabta ku fiican yihiin.
Soomaalida.
Soomaalida.
Xataa dalkeennii.
Dalkeena xataa, laakiin waxaa waaye, laakiin maskaxda markii oo wax lagu shubay
Qabyaalad iyo balaayo iyo
oo wax la barin cunuga waa adkaanaysaa. It's very hard. So muhiimadda waalidiintan kula dadaali lahaa waxaa cunugaaga intuu jiro from 3 to 9 years old, that's the most important time. So 3 to 10 years old cunugaagu inta wax ku shubi karto ku shub. Maalinta cunugaas 10 sano soo gaaro, waxba kaama rabo. Hadduu foundation, if he has a solid foundation, uu asaaskiisa dhisan yahay cunugaas, uu xisaabtiisa fiican tahay, akhriskiisa fiican yahay, englishkiisa fiican yahay, tutorta uma baahid. Laakiin cunuga maalintu 3 ilaa 10 soo gaaro, meeshaa keeni kartid, saa u bari kartid, haddaa adigu ugu dhigaysa, hadaa qof macalin qabanaysa, hadaa meel keenaysa, la dadaal. So aniga hadda taasna waxay caddeynaysaa hadda waalidiintaan u dhigi jiray, waalidiintaan ciyaalkooda u dhigi jiray oo hadda ciyaalkooda preschool kasoo bilaabay, ayuu 3 jir, 14 jir usoo bilaabay, hadda 11, 12 sano jir. Ciyaalkaas hadda waxay marayaan three levels at grade level ahead. Waalidku waxa kama caawiyo, kuma sameyn wax.
3 sanay ka horeeyaan.
Ha, ayagaa waxooda samaysta. So muhiimad waxaa cunuga 3 sano markuu jiro ilaa 10 sano inaad la dadaashid.
Masha Allah. Ilmihii.
La dadaashid.
Laakiin hadduu cartoon iyo malaayacni iyo derbi fadhi iyo Toys
Laakiin markuu cunuga 10 sano soo gaaro, 10 soo gaaro oo waxbarin oo wuxuu maaragtay uu akhriska dhibaayo, xisaabta dhibayso, markaas waa adag tahay si cunuga u bartid. Si kasta aad u dadaasho, cunugaas mar walba average iska noqonaya, mid Ilaahay heer sare sii gaari maa, laakiin badana cunug xisaabta ku adkaanaysa ama reading, xataa writingka. So ciyaalka la dadaala intay 10 sano gaarin ka hor, maaragtay, hadday noqoto xoog, hadday dadaal noqoto, hadday meel keenaysid, waxay rabto noqoto.
Ilmahaas.
There's a lot of different programs you can do oo maaragtay home aad jiro, maaragtay, aad geli kartid cunuga reading. There's something called Reading Eggs. Cunug marka 3 sano jiro haddaa gelisa Reading Egg, by the time cunug 5 sano jiro, he's gonna be reading at second grade level. There's a lot of Reading Egg.
Reading Eggs maxay tahay? Reading Egg.
Ha.
Waa YouTube-ka laga heli karaa?
Waa app.
So waa app.
Waa app iyo website waaye oo barta ciyaalka si wax loo
Hay. Marka waa www
Reading Egg.
readingegg.com.
So you buy it, it's 120 lessons. So cunug marka 3 sano jiraad, you just maarata subscribe.
Aniga laftayga odayga ma anfacaysaa taas haddaan gato?
Ciyaalka yar, so it teach them how
Laftigaygu haddaan barto ma anfacaysaa? Odayaasha?
Qofka cunuga oo wax aqrin karin waa basic.
Ha.
So cunuga by fifth grade, masha Allah.
Ee iyo phonicski baa la baraya.
Phonics, the sound, the sight words, everything in a fun way. In a nice fun way that cunuga enjoys it. So yeah.
Sanadka o dhan marka waa $100 baa laga cunugiiba.
100, ha, 100 meelahaas waa. Insha Allah.
Marka walaashay, waxaad leedahay ilmaha hooyooyinka Soomaaliyeed, ilmaheenu ma xuma, kuwa halkan jooga iyo kuwii xagga jiraba. Waxaad leedahay marka, laakiin education is the foundation waa Sax.
Education is everything. Cunuga markuu ma aragtay, cunuga hadaa waxbarashada ka dhistid, cunugaas akhlaaqiyan wax kasta, maasha Allah, iskana be on order. So waxbarashada la dadaala ciyaalkiina, waxbarashada diinta, maaragtay, masaajida ina geysin, qur-aankooda, maasha Allah.
Marka maadooyinka aad dhigtaan maxay yihiin? Waa math iyo maxaa kale?
Math basaan dhigaanay.
Bas.
So ani math basaan dhigaa.
Yani takhasuskaaga waa math. Halkaana waa hoyga xisaabta, waa hoyga xisaabta.
Xisaabta aan ku
Waa Hodan oo ku takhasustay xisaabta oo ku baratay dalka Ingiriiska. Soomaaliyana macalin Xiito uu ahaa macalin, Ingiriiskana bachelor ku qaadatay, 4 years ku qaadatay math, haddana master ku takhasustay macalina 3 years miya?
Waa 3 years Ingiriiska.
Afarba maaha?
Ma saddex waa.
Ah, sidii collegedii, waa college soma?
Because aniga waxaan sameeyay waxa la A level ka hor. A levelkaas 2 sana, 3 sano bachelor iyo one year master, insha Allah.
Kulligeed 5 sano isku aad miya?
Intaas adii 6 sano.
6 sano, maasha Allah. Macalimadna waad soo noqotay Qatar iyo
Iyo sanad macalinimo post graduate.
Oo isla Ingiriiska.
Ingiriiska, haa.
Kabacdina Qatar baad macalimad ka noqotay.
Qadar macalin.
Maasha Allah. Walaashay, maasha Allah, maasha Allah. Halkaan shelveskaagi baan ku arkaa. Marka shelveskan ma geometry miya? Maxay kala yihiin? Bal noo Bal kalaasyaa tan, kan muxuu yahay kalaaskan?
Waxaa waaye kalaasada waqtiyaashaan dhigo. Waa kalaaska arday kasta buwaagtiisa uga ogaado kalaaska maanta.
Hadda waxaan kala arday, hal arday baa iskala buugtaan?
Maxaa may dhowr arday noqon.
Dhowr arday baa leh.
Ha.
Kuwaana isku fasala miya mise waa kala duwan yihiin?
Different level kala jooga. So maalmaha marka imaa Saturday morning 10 o'clock classkan lahaa, Tuesday saas kuu qasin. Ha.
Marka arday walba buugtiisii halkaan uga shaqeeya, halkaan bay yaalaan.
Maya, waa isku bedelaan. So marna miday geenaan, marna mid celinayso, laba two sets of book haystaan.
Sax, maasha Allah. Meeqa saac ayaad halkaan marka dhigtaa? Meeqa maalmood schedulekaaga?
Awal waxaan sameyn jiray actually 6 beraan sameyn jiray jimcadan ka ahayn, laakiin hadda waan yaray, hadda waxaan sameeyaa 4 beri.
4 beri?
4 beri aan sameeyaa.
4 beri, ma gelinka dambe mise gelinka hore?
Talaadada iyo Khamiista galabka dambe iyo Sabtida iyo Xadda galabka dambe.
Galabka dambe.
Galabka dambe.
Waa afternoonka meesha waxay u yaqaanaan. Meeqa saacadee bilowdaan marka?
Hadda saacadahan waan yareeyey, laakiin insha Allah kordhin doonaa. So wixii faahfaahina mataqaanaa, insha Allah daa soo celin doonaa, kuu sheegi doona insha Allah.
Marka waxaa jira marka la soo codsanay, ma online baa ardaygu iska register garaynaya, waalidkiis iska register garaynayaan, ma meesha imaanayaan, ma
Waalidiintu way soo wacaan, informationkooda ka qaataa, dan anala xiriira.
Waa ka qaataa. Marka ma bilbil baad u charge garaysaan mise course course?
Bilbil.
Ah, yani tutoringka kale oo aan ka oo yani aniga hadda waxaan xasuustaa mar 5,000 cunug laga qaaday, wax ay bareenna male haddii la kudmaayo. Waxaan baraan wax keliya waa waqtiga unbay maaragtay, hal warqad bay siinayaan, waa soo dirayaan. Laakiin idinku Soomaalidu si qalbiga ah.
Si qalbiga hadda muhiimadda Muhiimadda maa lacagta maahan.
Daacadnimo ah.
Ani hadda waalidiintan ciyaar ku dhigay kurti, maasha Allah, inkastoo hadda maaragtay waalidka iyo dadka siyaaro jooga way yaqaanaan. So maalmalba waalidka soo wacaa. So waalid kastoo aan u dhigo cunugiisa dhowr sano wuu ogyahay cunugiisa meeshuu joogo, heerku maraayo. Muhiimad waxaa waaye cunug inaan ani aan dhiso, dadka inaan caawiyo, ma qarash maahan. So of course anaga tan Aimkayga.
Aimkaagu maaha inaad lacag ka samaysid sida ama dugsiyada qur-aanka qaarkood ama meelaha privateyada qaarkood ama iskuullada qaarkood maaha number fara badan iyo lacagna maaha.
Maaha.
Waa education.
Waa education as long mataqaan cunugaas maaragtay, maasha Allah, maaragtay meel isgaarsiinayo. Some of the kids hataa if I see cunuga is not doing the work I want him to do and they're not progressing, I was like, okay, if waalidkaas afgaran weyne xataa waxaan dhahaa, okay, qof kalan booska gelina, because qofkii dadaalayo waa la dadaalaa. Muhiimad waxaa waay cunuga inaan dad soo saaro oo maaragtay dalka Waxtar leh.
Waxtar leh. Productive ah, productive citizens.
Anaga waa soo weynaanay, so they are the new generation oo wadanka la wareegi doona. So at least waa inaan anaga culturekooda barnaa iyo diintooda, dhaqankooda, xisaabtooda, waxbarashadooda.
Sax, maasha Allah, maasha Allah. Adeer, xisaabtan ma ii sharxi kartaa? Can you explain for me this?
This is the level he's gonna start waxaa waa geometry.
Can you explain for me, please?
Hadda, so this is the book he's gonna start in high school. Hadda uu bilaabayo this year.
Haye, bal ii sharax, bal macalimadda bal sharax, bal wax yar bal sharax, bal macalimad bal sharax, bal sida macalimad Hodan baa sharaxaysa, bal sharax, bal waxaan sharax macalimad.
What type of triangle is it? So they have the what type of triangle is it? So the length are equal to each other. So Equilateral.
Equilateral.
So how do you know that?
Because all the angles are equal.
Oh, the length angles are equal. Yeah.
And it says right there.
Equilateral. Yes. So this is the level he's gonna be starting in.
Haye, bal sii sharax, bal wax yar bal sii sharax, bal sii weydii wiilka, maasha Allah. Macalimad, bal adoo sharaxaya, maasha Allah, bal weydii su'aalaha, bal suu uga jawaabaya, bal page one ka soo bilow haddaa rabtid, anywhere.
So what type of triangle is this one?
Right triangle.
Right triangle. How do you know that?
Because there's only one right angle.
It's only one right angle. Also, using Pythagoras theorem, you can find that out, right? So it has to be the two sides, so two shorter sides has to equal to the hypotenuse, right?
Yeah.
Yes. So this is a level hadda weli uu qaadan, laakiin uu wata bilaabayo. So asaan kuu sheegay.
Maasha Allah.
Waa seventh grade, but he's going to be taking geometry hadda bilaabaya for next year, eighth grade. And
Sax. Very smart, very brilliant.
And geometry waxaa waa 10th grade level waay. Asaga He's going to be eighth grade, so 2 years, two level ahead.
Sax. Maasha Allah. And maasha Allah.
This Suban.
Gabadhaada magaceed, maasha Allah?
So this Is this is pre-algebra.
Suban.
So she's going to be doing pre-algebra. So next year sixth grade galaysaa. So pre-algebra waxaa waa foundation of fraction, decimal, percentage, everything you need to know. Negative numbers, ratios, solving equations, inequalities. So sixth grade waxaa sameynaysaa. By the time she's seventh grade, laakiin she's going to be taking algebra, inshallah.
Maasha Allah, maasha Allah, and maasha Allah.
Ayaan hata waxaa waaye second grade level, so we're reviewing subtraction for laakiin hata she knows some multiplication. What's 9 times 9? Even though she's second grade, she knows some multiplication, she knows division. What's that 9 times 9, darling?
9 times 9 is 81.
81. So she's second grade, she knows her division, multiplication, long division, fraction. I know what the
Thank you. You answered very well. Well, you're smart. You too, you're smart. MashaAllah. How about this gentleman, Mashallah, Hamza?
Fourth grade, and he's finishing the fifth grade book. So he's finishing out this. He's doing a coordinate, so he's finding the position of the point. So what would that be? Coordinate be?
4.
4 5, yeah.
Oh, he can answer very easily.
So yeah.
Answer it.
So hadda asaga fifth grade book, hadda uu fifth grade book Wuu dhameeyey.
Ka jawaabaya.
So even though he's fourth grade.
Maasha Allah.
Sixth grade.
Maasha Allah, ilaahu ka ajarsi. Marka walaashay Hodan, ma ku fakartay weli home schooling inaad samaysid oo yani xataa laga maarmo yani?
Wallahi baahidu way taalaa, waalidiin badan way iga codsadeen. Insha Allah waa
Ma ku tala jirtaa inaad school aad aasaastid?
waa laga yaabaa, insha Allah.
Yeah.
In the future, insha Allah.
Maadaama aad tacliintiinu ay heer sare tahay, cityguna approval idin samaynaysaa dabcan, maadaama aad educationku ay ka fiican tahay, waqti yar baad waxaad ku bari kartaan wax aad u fara badan. Intii soo hartayna diinkooda iyo dhaqankooda ay baran karaan.
Insha Allah.
Sida communitiyada kale ee Bakistaaniga iyo Hindigaan arkay oo diyaariya dhakhaatiir, injineero, ciyaalkooda soo dhisa, qur-aankana xifdisiiya. 3 saac kaliya iskuulka u dhigaan, 9 saac ama 6 saacna waxay u dhigaan qur-aanka xifdisiyaan iyo luqadooda iyo culturekooda. Marka insha Allah waad rajaynaysaa iskuulkaas. Maxaa leedahay jaaliyadda Washington, gaar ahaan xaafadan Tukwila, gaar ahaan Seattle, Renton, maxaa la dhahaa, ilaa kudmaayo, meel kastoo ay degan yihiin Soomaalida, iskuulkan kusoo dhawaada. Wax shuruuda miyaa jira? Waa u furan tahay dadka o dhan?
Oo furan tahay.
Levelkee?
From kindergarten all the way to calculus math.
Maasha Allah. Adresska waa 400 Industry Drive, waa Tukwila 160 A.
Unit 160.
Telefonkuna waa?
425 429 8555.
Maasha Allah. Kaasine waa iskuulka caalamiga ee Hodan Academy. Hodan Academy, xarunta ama rugta ganacsiga, rugta waxbarashada ee Hodan. Kusoo dhawaada. Qof kastowba ku dadaal caruurtaada, dhallaankaaga ku dadaal. Tacliintu waa furaha guusha, tacliintu waa furaha nolosha iyo adduun iyo aakhiraba, waa awood, waa mustaqbal fiican. Kusoo dhawow. Yarfac illaahu aladiina aamanuu minkum waladiina uutuu lcilma darajaat. Allah subxanahu wa tacala wuxuu yidhi: "Qul hal yastawi aladiina yaclamuuna waladiina laa yaclamuun? Are those who know equal to those who know not? They're not equal." Marka dadka aqoonta leh iyo jaahiliintu isku mid maaha.
Marka walaasheen Hodan oo dalkaas Ingiriiska kusoo qaadatay bachelor iyo masterkiiba, mathka ku takhasustay, dalka Ingiriiska macalimad xisaabta kasoo noqotay, dalkaasi Qatar kasoo shaqaysay, halkaana Maraykankana ubadka Soomaaliyeed ku baraysa maadada xisaabta, Soomaaliyana wax kusoo baratay macalimiintii caanka ah sida Macalin Xiito, Allah indhihiisa usoo celiyey, ee waagii Soomaaliya la joogay wax bari jiray. Hodan oo ah gabar Soomaaliyeed oo productive ah waxay idinku casuumaysaa xarunta waxbarashada ee Hodan Learning Academy ama xarunta waxbarashada ee Hodan oo ku taalla 400 Industry Drive oo ah Tukwila. Waad garanaysaan, telefonkana waa laidiin sheegay, korna in kugu qoran yahay. Kusoo dhawaada, hamoogaanina xaruntan waxbarashada ee caalamiga ah. Waxaan Allah subxana wa tacaala ka baryaynaa inuu idin barwaaqeeyo. Ilaahay subxaana wa tacaala walaashay ha kaa ajar siiyo aqoonta iyo cilmiga iyo garashada iyo garaadka iyo maskaxda iyo sida aad waxtar kale aad bulshadaadii qurbaha joogtay aad ugu dadaalaysid. Gabdhaha Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan aqoon iyo cilmi iyo waxtar iyo ganacsi iyo sharaf iyo karaamo ayay hayaan. Ubadkii ayagaa waxbaraya, ayagaa korinaya, ayagaa naaska nuujinaya, ayagaa dhalaya, ayagaa uurkii qaadaya, ayagaa meel kasta ilmihii Qur-aan iyo waxbarasho iyo luqadii iyo afkii baraya. Ilaahay subxaana wa tacaala ajar iyo xasanaad ha idin siiyo walaashay Hodan iyo gabdhaha Soomaaliyeed oo ah howlkar ah ee ku dadaala ilmihiina. Qurbaa la joogaa, meelahan social media oo aniga iyo inta lamidka ay xoogaa ku dib hareen, waxaan leenahay u bedela meel waxbarasho oo tacliimeed oo ummadeennu, ubadkeenu ay nagu daydaan oo ay ku tartamaan. Ubad walba waalidkiis sidii uu u diyaariyo ayay noqonayaan. Haddii aad beertid qodax, qodax baa kuusoo baxaysa. Haddii aad khudaar iyo macaan iyo wax fiican aad beeratidna, waxaasaa kuusoo baxaysa. Qof walbaba ku dadaal carruurtaada. Yaa ayuha aladiina aamanuu quu anfusakum wa ahliikum naaran ba Alla yidhi. Ku dadaala carruurtiina, badbaadiya naftiina iyo ehelkiinaba, oo ficilkiina iyo hadalkiinaba badbaadi ku badbaadiya. Diinta Allah nagu sugo. Walaasheen Allah barakeeyo, carruurta Allah u barakeeyo, zawjka Allah u barakeeyo, tacliinta iyo wanaagga iyo sharafta ay hayso Allah u barakeeyo. Hodan, ugu dambayntii maxaad ku gabagabaynaysaa walaasheen?
Ciyaalkiina la dadaala. So ciyaalka la dadaala. Muhiimadda waxaa waa cunugaaga inta 10 sano gaarin oo maalintooda shan ilaa 10 sano la dadaalo, maarata basic ka dhis, make this, give a solid foundation. Okay, make sure give a solid foundation, basic ka dhis cunugaaga. So in long run you will be spending less money, less amount.
Marka bilowga hore ku dadaal ilmaha, waqti sii.
Bilowga waqti sii, maarata waxbarasho, maarata diin, wax kasta bilowga cunuga soo dhis. Uu soo weynaado, 10, 12 soo gaar, saa waxba kaa baahnay.
Waxyaalaha carruurta qurbaha ka hor istaaga tacliinta maxaa ka mid ah? Waalidkii oo
Waxaa waaye cunuga, because English not our first language. So cunugkii the first 4 years inuu guriga nala jooga laga yaabaa. Ano even though I'm smart, I speak English, English not my first language. So cunuga English saa rabo ma u bari karo. Sida cunug maaragta native born ma noqon karo. So automatically cunuga Soomaaliga by the time schoolku bilaaba kindergarten, he's already behind in terms of vocabulary, erayaasha maaragta erayaasha Englishka wuu ka maaragtay wuu ka dambeeyaa. So muhiimadda waxaa waaye intuu yar yahay cunuga xoogga saara, maaragtay play activity geeya, play maaragtay meelaha lagu ciyaaro geeya, meelaha library geeya, meelaha maaragtay get together for maaragtay toddlerska geeya, socializing place geeya, cunuga maaragtay active ka dhiga, swimming, sportska, educationka. So give solid foundation cunuga in terms of maaragtay all around before 10 years old. So cunuga maalintuu 10, 11 soo gaaro oo middle school bilaabo, cunugaas kama baahno macalimada wax kastee sharxo, he can follow because he has a solid foundation of English, solid foundation of math. Macalimad wax kastee u dhigays wuu la qabsan karaa.
Marka ilmihii tacliin kula dadaala intuu yar yahay.
Intuu yar yahay kula dadaala.
Waxyaalaha marka ilmaha yararka mashquuliya ama tacliinta u diida maxaa ka mid ah? Ma negligence ba, ma waalidkii oo aan gurigii ilmihii miya, ma filimada, ma kaartoonka, ma waxa kan gameska, ma bad friendska, ma neighborhoodka, ma ma environmentiga?
Limit karee the amount of The social media, I would say limit the amount of social media, limit karee. And if you cannot support your maaragtay child at home and maaragtay find it difficult to teach your child, always get extra help. Remember, maaragtay get extra help outside, maaragtay caawitaan weydiiso.
Yani haddii aad adigu tahay waalid aan ilmihiisa wax bari karin, ilmihii gee goobaha waxbarashada sida tan oo kale, sax?
So maaragtay ask for help. It's okay, maaragtay let's help each other as a community. Was okay, waana sida is caawino. So isweydii maaragtay qofka next door neighbor, hey, intaan iga fiicanta igu caawi, ani intaan kaa fiicana kugu caawi. Aan is caawino as community, insha Allah.
Waa kaasi, waa xarunta waxbarashada ee Hodan. Walaashay, Ilaahay subxaana wa tacaala ha ku barakeeyo, Ilaahay subxaana wa tacaala ha kaa ajar siiyo. Intaas ayaan ku gabagabaynayna. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakatu.